Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay madashan taariikhiga ah ee ku suntan taariikhda reer Somaliland, colaaddaa muddada dheer soo jirtay maanta lagu gebagabaynayo. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Waddani, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, xildhibaanada, salaadiinta, waayeelka, taliyayaasha ciidamada, isuduwayaasha, agaasimayaasha, guddoomiye ku-xigeenada xisbiyada, madaxda dhaqanka oo ay ugu horeeyaan guddidii nabadaynta ee halkan muddada dheer fadhiday, iyo dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Waa xilli kulul, in doorana waa la fadhiyey. Anigu laba kelmadood baan odhanayaa. Waxaan ka mid ahay wafdigii muddada 3da bilood ku dhow halkan joogtay ee uu garwadeenka uu ahaa madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada qorshe u soo baxday, mid ahaa qaramaynta, midna ahaa nabadaynta. Qaramayntii 3 casho ka hor bay soo xidhantay, nabadayntiina maanta ayay soo xidhantay. Waa laba arrimood oo aada u culus. Waxaa ku ammaanan, ammaanteeda koowaad leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo labadaba u badheedhay, labada qorsheba inay fulaan. Hal abuurkeeda, hawsheeda waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo wakiishay oo uu u soo egmaday madaxweyne ku-xigeenka. Labadayda kelmadood waxay yihiin: midi waa duco, midina waa dardaaran. Waxaan u ducaynayaa intii ka soo qayb gashay arrintaas ee ku darsatay nabadayntaas, wakhtigooda gelisay, oo ay u horreeyaan guddida halkan fadhida oo muddo dheer u fadhiday. Waxaan xasuusanahay waan marnaba maskaxdayda ka baxaynin habeenkii shirka la bilaabay, maalin Ramadaan bay ahayd. Waxaan u malaynayaa 8dii subaxnimo ay bilaabeen guddidu, 8dii fiidnimo ayay ka soo baxeen. Waxaa noogu soo horreeyey Suldaan Maxamuud Guuleed. Ereyguuna yidhi wuxuu ahaa, annagoo weynay meel alla isku meel baanu ku afurnaa, war waxaa nagu qabataa waxaa u horreeya buu shaah. Waa xasuusana culayska nimankaa haystay, qof sooman oo 8dii subaxnimo galay hadal oo 8dii fiidnimo maraya. Waa dareemi karaysaan culayska intaas intuu leegyahay. Waxaan filayaa midho dhalkeedii waynu haynaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay baa u yaboohay inuu siinayo ajar weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad qaaraan ku yidhi: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxun bayna annaas, waman yafcal ibtiqaa'an mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Allaha weyn baa u yaboohay inuu siinayo ajar weyn. Waa dareemi karaynaa Allaha weyn waxa weyn u yaboohay inay wax weyn tahay. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa ajarkaa weyn inuu siiyo iyaga iyo intii kale ka soo shaqaysay, oo madaxweynuhu qayb ka yahay, madaxweyne ku-xigeenka, xubnihii golaha wasiirada halkan fadhiyey, waayeelkii kale, cid kastoo wax ku darsatay waan u ducaynayaa. Waxaan la dardaarmayaa qolada muddada 9ka sano ah arrintooda lagu jiray ee maanta go'aankooda halkan lagu yeedhiyey. Carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow oo isku dhacaan. Waxaan soo qaadanayaa qisadii Nebiyullaahi Yuusuf ee walaaladii dhex martay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Maxamed la hadlayay wuxuu yidhi: waxaanu kaaga qisoonaynaa qiso aanu Qur-aanka ku sheegayno oo Nebi Yuusuf iyo walaaladii dhex martay. Waa dareemi karaysaan laba walaala ah qisada dhex martay oo ay u qureen inay ceel ku rideen. Nebiyullaahi Yuusuf qisadaasi waxay ku soo dambaynaysaa laa tasriib alyowm, maanta canaanimo jirto. Markii uu Ilaahay makansiiyey boqortooyo ee uu soo hooyey, wuxuu yidhi: idin canaanan maayo, Ilaahay baa dembi dhaaf idiin weydiinaya. Waxaan leeyahay maanta Labada beeloodoo halkan fadhiya idin canaanan mayno, laakiinse Ilaahay waxaanu idiin weydiinaynaa Ilaahay idiin gunto nabadda ah. Tacab badan baa galay, muddo dheer baa laga shaqaynayey. Waa arkaysaan indhihiinnaa idiin macallinaa tacabka la geliyey, inaan cidi idiin maqnayn, ceella idiin qodnayn. Waxaan idinkula dardaarmayaa nabaddaas inaa ilaashataan. Dhima noo soo noolaan maayo kii dhintay, kii dhaawacmayna dhaawiciisa Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu boogadhayo, ka bi'i maayo. Laakiinse waxaa xil idinka saaran yahay inta nool inaa u talisaan. Xilka idin saaran waa kaa. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa Ilaahay idiin gunto, idinku asturo. Dowladduna waxa ay idinla garab taagan tahay inay la shaqayso. Sidaa ay mustawaha ay maanta joogto u soo gaadhsiisay ayay diyaar u tahay. Mas-uuliyadda koowaad laakiinse idinka idin saaran tahay oo deegaankii jooga. Hadalku waa loo dad badan baa hadhay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.